Guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka ee maamulka Puntland ayaa waxa ay maanta meel mariyeen 10 urur siyaasadeed oo ay sheegeen in ay tijaabadii ka gudbeen una gudbeen doorashada golayaasha deegaanka ee maamulkaasi Puntland, sida ay warkan ku eegeyso Nasrakiin Maxamed Cali.
Guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland wuxuu saaka soo gabagabeeyey hanaankii isdiiwaangelinta ururada siyaasadeed ee Puntland oo soo bilowday 15-kii Diseembar 2019-kii. Guddiga doorashooyinka kumeel gaarka ee Puntland ayaa maanta oo bishu ku beegan tahay 1-dii bishii Agost 2020-ka shaaciyey 10 urur siyaasadeed oo buuxiyey shuruudihii laga rabay si ay u noqdaaniin ururo rasmiya. Guddiga oo warfidiyeenka kula hadlay xaruntooda dhexe ee magaalada Garowe ayaa shaaciyey ururada. Gudoomiyaha guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland, Guuleed Saalax Bare, ayaa sheegay in 10-ka urur siyaasadeed oo ay hadda shaaciyeen ay yihiin kuwa u tartami doona doorashooyinka golayaasha deegaanka.
Wareegga koowaad oo xirmayay 15-kii Maarso 2020 waxaa diiwaangelinta si rasmiya guddigu ugu dhawaaqay inay buuxiyeen shuruudihii asaasiga ahaa 17 urur siyaasadeed, kuwaas oo la siiyey ogolaansho ay kusoo dhammaystirayaan shuruudaha wejiga labaad. Wareeggii labaad oo isaguna soo afmeermay 22-kii bishii lixaad 2020, 17-kii urur siyaasadeed ee kasoo gudbay wareeggii labaad ee wareeggii koowaad waxaa afar ka mid ah ay ku biireen ururo kale, halka hal urur oo ka mid ah 17-kaasi uusan soo gudbin shuruudihii laga rabay wejiga labaad. Sidaa darteedna waxaa wareegga labaad ka soo gudbay 12 urur siyaasadeed. Wareeggii saddexaad oo isaguna soo afmeermay 22-kii bisha Luulyo 2020, guddigu isaga oo raacaya hubin iyo xaqiijin uu ku samaynayo buuxinta shuruudaha laga rabay wareegga saddexaad, wuxuu sameeyey hubin dhammaystiran, isaga oo markaa ka xaqiijinaya urur walba shuruudda laga rabay wejiga saddexaad, sida ku xusan habraaca diiwaangelinta ururada siyaasadda uu qeexayo xeerka ururada siyaasadda Puntland. Qiimeyn kadib, qiimeyntaasoo soo bilaabmatay 23-kii bishii lixaad 2020, laba urur siyaasadeed waxay buuxin waayeen shuruudihii asaasiga ahaa ee laga rabay wejiga saddexaad, halka 10 urur siyaasadeedna ay buuxiyeen shuruudihii laga rabay wejiga saddexaad. Guddigu kulankiisii maanta uu yeeshay oo ahayd gunaanadkii iyo gebagabayntii diiwaangelinta ururada siyaasadda, waxay soo afmeereen si rasmi ah xaqiijinta iyo qiimeynta ururadii buuxiyey shuruudaha laga rabay wejiga saddexaad, waxaana si rasmiya usoo gudbay oo buuxiyey shuruudihii laga rabay 10 urur siyaasadeed. 10-kaas urur siyaasadeed waxay kale yihiin, waxaan usoo kala hormarinay sida xuruufuhu ay usoo kala hormarayaan ama sida alphabetical orderka ah: 1, urur siyaasadeedka Runta iyo Cadaaladda; 2, urur siyaasadeedka Shaqaalaha; 3, urur siyaasadeedka Dhallinyarada; 4, urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Sinaanta; 5, urur siyaasadeedka Kaah; 6, urur siyaasadeedka Mideeye; 7, urur siyaasadeedka Mustaqbal; 8, urur siyaasadeedka Himilo; 9, urur siyaasadeedka Horseed; 10, urur siyaasadeedka Ifiye. Guddigu wuxuu dhowaan guddoonsiin doonaa ururadaas buuxiyey shuruudaha ee noqday ururada sharciga ah ee siyaasadda Puntland shahaadadii rasmiga ahayd ee ururnimo, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Sida ku cad qorshihii aanu shaacinay iyo jadwalka doorashada, mar haddii ay soo baxeen ururadii rasmiga ahayd, waxaa la isku diyaariyay waa uun doorashadii golayaasha deegaanka. Waxaan dhowaan bilaabi doonaa diiwaangelinta codbixiyayaasha. Waxaan sidoo kale soo dhammaystiraynaa oo hadda meel gabagaba maraya shuruucdii laga rabay oo u dameeyey xeerka codbixiyaha, oo isagana hadda meel gabagaba maraya oo golaha wasiirada horyaala. Kala xadayntu shaqada guddiga ma aha, laakiin waxaanu si dhow iskaga kaashanaynay ama aan ka caawinaynay ama aanu kala war qaadanayna wasaaradda arrimaha gudaha oo arrintaa iyadu u qaabilsan dowladda. Meel fiican bayna marinayaan oo gabagaba laftooda. Waxaan rajaynaynaa isbuucyada soo socda inay soo dhammaystiraan kala xadaynta rasmiga ahayd ee degmooyinka Puntland, insha
Nasrakiin Maxamed Cali, wararka RTN, magaalada Garowe.